Halkan oo ah kuliyadda tababarka macalimiinta ee Tijek ee magaalada Garowe waxaa saaka ka dhacday munaasabad kooban oo lagu daafurayey qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay aqoon-yahanadii qorayey buugaagta dugsiyada sare ee Puntland iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Siciid Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha madbacadaha midoobay ee Puntland, kuwaasoo daabacaya bugaagta dugsiyada sare ee Puntland.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda ka taageeraysa daabacaadda buugaagta sekandariyada ee Puntland, arrintan waxaan ugu kalifay inaan samayno oo ku dhiiranno inaan samayno stageka waxbarashadu marayso oo aada u sarreeya iyo agabkii wax lagu baranayay oo aan runtii daawacnayn. Annagu marka waxaan go'aansannay ka kambani ahaan arrintaas inaan wasaaradda waxbarashada Puntland aan codsi u gudbinno oo aan dhahno annagaa kiiskan qoristiisa iyo daawacaaddiisa dhammaanteed annaga qaadanayno by any cost, meeshay rabta hanala gaarto.
Dhan kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo uga mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb gashay munaasabadan lagu daafurayay qorista bugaagta dugsiyada sare, wuxuuna sheegay in wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay dadaal ugu jirto sidii loo tayayn lahaa waxbarashada Puntland.
Madaxweyne, farxad bay noo tahay runtii in aan nagu sharaftay wasaaradda waxbarashada aad ku sharaftay in aad la daahfurto qorista manhajka dugsiyada sare ee Puntland oo ay ka sheekeeyeen agaasimaha tayadhowrka wasaaradda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo runtii labaduba ah khabiiriin waxbarasho, iyo intayada kale ee halkan joogta oo dhammaan ah bahdii waxbarashada. Aad bay sharaf noogu tahay, madaxweyne, inaad halka ka nagala soo qayb gashid markii labaad. Waxay tusaysaa ahmiyadda ay dowladdu u hayso, madaxdu ay u hayso in wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada ubadkeennu runtii ay tanaado.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo maanta munaasabadan lagu daafurayay qorista bugaagta dugsiyada sare.
Maantana tii sare aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macallin ma ahayn oo maxay tahay, laakiin tacliinta waa jeclaan jiray iyo wasaaradda. Runtii markaad eegto wasaaraddu Puntland, runtii Puntland waa wasaaradda waxbarashada Puntlandba. Markaad eegto wasaaradda waxbarashaduna waa Puntland. Marka anigu waxaan leeyahay Puntland waxay tahayba sambalkooda wasaaradda waxbarashada.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan Puntland ay ka dhacday shirweynihii waxbarashada ee Puntland, kaasoo laga arrinsanayay sidii lagu horumarin lahaa waxbarashada Puntland. Tanna waxay qayb ka tahay shirweynahaasi waxyaalihii ka soo baxay. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.